Tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado oo ha la xidho weliba.
Waxaa tiri Buuni wasiir soo noqday oo afhayeenka Kulmiyaha oo xisbiga mucaaradka ha la soo xidho. Ma odhan karaa waad ka gubateen haddaad tihiin xukuumadda iyo xisbiga Waddanka?
Uu jiri lahaa, wallaahi rasuul Ilaahay soo dira Cabdiraxmaan Cirro noqon lahaa. Buuni ninka la yahdaa waxa uu hayaa shaqa aan shaqadii qaranka ahayn, waa qaran dumis. Mudane egas madaxweyne hore, magacaaga yaan laga xajiimeyn. Waynu ognahay Buuni meel kale inaga yimi Somaliland. Haddaan reer Somaliland nahay, waxaana weliba suurtagala inuu u adeegayo gacan kale waa Somaliland ka baxsan. Wax kasta oo walaaltinimadeenna iyo ehelnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo horumarkeenna iyo nabadeenna aynu aragno inay isugu keendirayaan, aanu gacan biroos kaga qabano. Markaa ha la baadho, baadhis ha la geliyo, xabsigana ha lagu hubsan lahaa Buuni. War saxaafadeedkaygan waxa uu daaran yahay maanta laba qodob. Qodobka koowaad, sidaa la wada socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira hadalla isa soo taraya oo dadka qaar maangaabiyo ahi oo aan caqligoodu shaqaynayni bulshada ku dhex fidinayeen, kuwaasoo ahaa in madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, la xajiimeeyey, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa iyo qarannimadiisa meel lagaga dhacay. Laba qodob waxaan ka odhanaya ninka la yaabo Buuni ee odhan jiray, la odhan jiray wuxuu yahay wasiirka dastuurka. Waxaan leeyahay Buuni ninka la yaabaa waxa uu hayaa shaqa aan shaqadii qaranka ahayn, waa qaran dumis. Waxa uu ku dhaqmayaa isku dir iyo kicin dadweyne, isagoo gabaad uga dhiganaya in la diidan yahay madaxweynihii hore ee qaranka. Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro madaxweynaha ka yahay iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka sirdoonka waxaan ugu baaqayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan, sababtoo ah xukuumadda maanta talada dalka haysaa way ka gudubtay isku dirka beelaha, ka dhex shaqaynta dadka walaalaha iyo kala qoqobka dadka wada dega dantu huran tahay. Isagu wuxuu ka shaqaynayaa sidii shacabka Somaliland isu nici lahaayeen. Wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadka walaalaha ah ee wada nool ee midnimadooda iyo wada jirkooda iyo wax wada ahaanshahooda xukuumaddani ku dadaalayso. Intaaba isagu wuu ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay background ha lagu sameeyo, dibubaaris lagu sameeyo wuxuu qaabilsan yahay iyo cidda u shaqeeyo kala shaqeeyo. Xukuumaddii hore aynu ogeyna hadal xumadiisa iyo afxumadiisaa dadka ku dirtay, dadka walaalahana isku dirtay. Ta maanta joogtana waxau rabaa in qaranku kala laba dhambal noqdo oo dadku isku diraan. Ee waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado oo ha la xidho weliba, iyadoo la eegayo faldambiyada uu ku kacay isagoo ah wasiirkii hore dastuurka oo weliba sheeganaya inuu maamuli jiray xeerarka qaranka lagu dhaqo. Isaga intaas baan kaga tegayaa. Weliba haddaan kelmad ugu daro, waynu ognahay Buuni meel kale inaga yimi Somaliland. Haddaan reer Somaliland nahay, waxaana weliba suurtagala inuu u adeegayo gacan kale waa Somaliland ka baxsan oo uu ka shaqaynayo sidii dadka Somaliland isu nici lahaayeen. Markaa ha la baadho, baadhis ha la geliyo, xabsigana ha lagu hubsan lahaa Buuni. Waa qodobka labaad. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, muddadii uu xilka hayey dalka wuxuu taray iyo wuxuu qabtay dee cidina isaga sheekeyn mayso. Maantana xasaanad iyo sharaf iyo karaamo buu dalka ku leeyahay. Waa madaxweynihii hore, shacabku waa shacabkiisii, waa la soo doortay, wuu u adeegay, wuu u shaqeeyey dalka iyo dadkaba, sharaf iyo karaamuu ku dhex mudan yahay. Ee ma aha nin lagu cuudin karo ama layskaga dhex dayi karo in dadku isku laayaan. Haddii la soo dhoweynayo iyo haddii la sagootiyayaba, sharaf buu qaranka ku leeyahay, waa madaxweynihii hore. Laakiin ma habboona in laga dhex dayo oo magaciisa lagu dilo madaxweynihii hore. Cid diidan tahay, cid diidan ma jirto. See loo diidi karaa? Yaa diidi karaa? Maxaase lagu diidi karaa? Dalku iyo dadkuba soo maamule.
Waxaan ka leeyahay, mudane madaxweyne, mudane egas madaxweyne hore, magacaaga yaan laga xajiimeyn. Sidii sharafta iyo milgaha iyo maamuuska leedahay qaranka u wareejisana, yaanay cid kale ka daba shaqaynayn in qaranku ku burburo. Waxle magacaaga dadka magacaaga dilaya ka reeb. Kuwii dowladdaada hore afka afxumeynayana ayaa maanta kowkaa dadka kugu diray, isagana ka digtoono baa leeyahay madaxweyne hore. Qodobka haddaan halkaa kaga baxo, xukuumaddan maanta talada haysaa waa ogtii inoo dhowr iyo 50 casho ayay talada dalka haysay. Dhowr iyo 50kii cashay talada dalka haysay waxay fulisay oo loo baahan yahay in lagu daba daydo oo loo baahan yahay in lala shaqeeyo tiraba toddoba ballanqaad ama lix ballanqaad oo ay kaambeynkii ololaha ku soo gashay. Hadda eeg, waa 60 casho, weli alaan ma gaadhin, iska daa 100 inay gaadho. 60 casho iyadoo aan gaadhin ayay waxqabad la taaban karo samaysay. Kow waxa ka ah in ballanqaadkii madaxweynaha maanta joogaa uu ciidanka qaranka u ballan qaaday uu la fuliyey oo la meermariyey oo xeer madaxweyne lagu soo saaray ciidamada qaranka Somaliland maanta mushaharka loo kordhiyey. Laba waxa ka ah waddadii Balligubadle ee 15-ka kilomitir ahayd ee wixii xukuumadda iska dambeeyey la qaban kari waayey dhagax dhigeeda iyo dhismaheeda, hadda waaba 15 kilomitre in berri la bilaabayo, berri isaguna la dhagax dhigayo oo dhismaheeda la bilaabayo. Waxaa kaloo iyana ku jirtay waddada Barka iyo Boorama isku xidha oo iyana laami ah, iyana tii bilowgeedu waa la wada oo gacantayba xukuumadda ku haysaa. Waxaa ku saddexaad dabaltirsada way qabatay waddadii Oodweyne iyo isku xidhisay iyo Hargeysa iyo Burco. Waxaa iyana afaray berri bilaabaysaa ama weekend soo socda bilaabaysaa waddada Tabca iyo gobolka Sanaag. Maxaad ka qiyaasi kartaa 60 casho iyadoo aan gaadhin baa waxaasoo waxqabada la inoo qabtaye? Maxaad ka qiyaasi kartaa 100-ka casho soo socda iyo 5ta sane ee muddaxileedkeeda xukuumadda talada dalka haysaa? Waxqabad intee leeg inay qaban kartaa ka qiyaasi kartaa? Waxaanu haysanaa madaxweyne Mahdiya, sidii aan hore u sheegayna ah, haddii uu jiri lahaa wallaahi rasuul Ilaahay soo diraa Cabdiraxmaan Cirro noqon lahaa, laakiin maba jiro rasuul Nabi Maxamed ka dambeeya, laakiin maba jiro. Dadku waa laba, waa asxaab iyo taabiciin. Innagu taabiciin baynu nahay, taabiciintii baa asxaabi inooga soo dhex baxay. War waxaan leeyahay reer Somaliland aynu gabaha qabsanno oo la shaqayno oo waxqabadkii horumarka aynu qayb ka noqonno. Shacabka reer Somaliland fariin baan farayaa oo waxaan farayaa waar wax kasta oo walaaltinimadeenna iyo ehelnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo horumarkeenna iyo nabadeenna aynu aragno inay isugu keendirayaan aynu gacan biroos kaga qabanno, xukuumaddana aynu ku gacan siino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan su'aal ku weydiiye Barkhadow, xisbiga mucaarad, xisbiga muxaafidka Waddani baad ka tirsan tahay. Waxaa tiri Buuni wasiir soo noqday oo afhayeenka Kulmiyaha oo xisbiga mucaaradka la soo xidho. Ma odhan karaa waad ka gubateen haddaad tihiin xukuumadda iyo xisbiga Waddani?
Bay kama anaan gubanay, sharci jabin buu sameeyey, kicin dadweynuu sameeyey, isagoo leh yaa u sheegay dadka madaxweynaha soo dhaweynaya mudaharaadayaan. Wuxuu yidhi yaan la mudaharaadin, dhib yaan la wadin dad yaa u sheegay? Waa kicin dadweyne, waa kaca.
In la soo dhaweeyey maxaa ku jaban?
Dhibaataba kuma jirto, laakiin ficilada uu isagu sii samaynaya, waayo anigu horaan ba u sheegay madaxweyne, madaxweynihii hore ee qaranka xasaanad buu dalka ku leeyahay, sharaf iyo karaamo, laakiin ereyada uu Buuni isticmaalay waxaa ka mid ahaa dadka madaxweynaha soo dhaweynaya waaba lacalle markuu soo dhaweynaya, soo dhaweyntu dhacdo haba la yidhahdo waaba sax, nabadda hala ilaaliyo, laakiin iyadoo aba madaxweynihiiba soo dhaweyn oo warqadiisii uu sheegay inuu gudbiyey si uu u odhan karaaba ma jirto yaan dadku mudaharaadin. Taa macnaheedu waxa weye hala mudaharaado, hala kaco. Marka waa qarandumis weeye, kicin dadweynuu samaynaya, waxaan dowladdu raalli ka ahayn oo aan sharci marsanayn ayuu sharci ka dhiganaya.
Ma la odhan karaa durba mucaaradadii dulqaadkii laydinka filayey ma haysaanoo durba waad diirteen?
Maya, maanaan diirine, sixid baan wadnaa dalka. Markii horena waxaan u taagay inaan wax saxno, maantana waxaan u taagay kuwa naga soo horjeeda ee dadka sida khaldan u adeegsanaya maatada iyo wax magaratada in si khaldan loo adeegsada ma fiicna. Maatada wax makhaldan kuwa sida xun u adeegsanaya doon inaan ka qabanno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.